Jaliilka ahaa Saciid ibn Almusayib. Haddana waxaan kasoo sheekeynay si mufasala taariikhdii Moxamed ibn Shihaab iddiin Azuhri. Haddana waxaan kasoo sheekeynay taariikhdii alimaam Malik ibn Anas. Haddana waxaan kasoo sheekeynay alimaam Ashaafici. Haddana waxaan kasoo sheekeynay alimaam Axmed ibn Xambal raximahum allahu tacaala raxmatan waasica. Intaasba waa kasoo sheekeynay. Caawa insha Allah waxaan jeclahay inaan wax ka iraahdo imaam kale asagana oo jaliilah oo ummadda islaamka culamada ugu waaweyn kamid ahaa, oo ah alimaamu Albukhaariy raximahu llahu watayiba tharah. Ikhwaani, saan hore usoo sheegnaba, siiradii dadkii hore, taabiciintii, asxaabta siiradoodii run ahaantii waxay ka wanaagsan tahay oo in badan ka fadli badan tahay fiqiga badankiis la barto. Suu sheegaba alimaam Abu Xaniifa uu yidhi: "Ina siirata alqawmi axabu ilaya min kathiirin min alfiqhi." Dadkii hore siiradoodii iyo dhaqankoodii iyo taariikhdoodii inaan barto waxaan ka jeclaa, buu yidhi, fiqhi tiro badan, leannana horena usoo sheegnay. Waxaan nidhi siiradoodii baaba waxay tahayba fiqigii oo camaliyan loo sameeyey, la practice gareeyey oo dhaqankooda iyo noloshooda ka muuqda weyo. Run ahaantii markaan taariikhda ummadeena hore aan fiirino, aan barano, aan akrisano, aan ka sheekeysano, waxaan ogaaneynaa ummadeenan inay tahay ummad weyn. Waxaan ogaaneynaa ummadeena inay tahay ummad ballaaran aan marna dhimanaynin. Waxaan ogaaneynaa xilli walba oo xilliyadii ummaddan ay soo martay inuu jiray caalim weyn ama sheekh weyn, ama magaalo walba oo aan taariikhdeeda fiirino caalim weyn in laga helayaan ogaaneynaa. Waxaan ogaaneynaa ummadeena inay ahayd ummad run ahaantii ilaa intaasoo qarni soo jirtay oo mar walba soo saari jirtay culamo iyo dad adduunka taarikh dheer ku lahaa. Haddii aan fiirino hadda xilliga aan nool nahay, run ahaantii waxaaba la dhihi karaa cuquuq baan ku sameynay, cuquuqul waalideynkii ba waxaan ku sameynay culamadeeni, oo culamo badan oo waagaa hore noolaan jirtay, dad badan oo hadda kamida xilligan dadka nool waxaa laga yaabaa inaysan ba hore umaqalba, hada in qofkii uun maqlay sheekhaas laakiin taarikh kale uusan ka helin waa dhici kartaa. Mar walbana dadka dhalinyarta ah khaasatan iyo dadka ahlulcilmiga waxaan kula taliyaa, haddana aan kula talinaya, in taariikhdii dadka hore ay dib ugu noqdaan, akriyaan oo ay baaraan oo dhaqankoodii kale ay qaataan. Imaamka caawa aan ka sheekeynayna waa Imaam Albukhaari. Run ahaantii waa imaam lagu tilmaamay inuu yahay amiiru lmu'miniin fi lxadiid, inuu yahay dadka Ilaahay subxaana watacaala uu abuuro ninka ugu xifdiska badnaa, kitaabka uu qoray oo Saxiix Albukhaari la yidhahdana inuu yahay asaxu kitaabin bacda kitaab illah. Kitaabka Qur-aanka ah wixii kasoo haray kitaab saxsan oo laisku waafaqsan yahay sixitaankiisa waxaa ka jira kitaab Albukhaari, waxaana ku xigay kitaabu Muslim. Insha Allah habeen dhan, habeenka dambe oo kalaan kitaabkiisa Saxiix Albukhaari iyo maaragta taariikhdiisii la qoray iyo siduu yahay iyo aan waxaan jeclaysanana habeen dhan uga hadlo keligiis, maadaama uu yahay masaadirteena islaamka oo sunnada masdarka noogu weyn oo run ahaantii aan daliishano oo axaadiisteena iyo khudbadeena iyo muxaadaraadkeena iyo laqjaradeena o dhan aanan laga weynin hal xadiis oo Bukhaari uu wariyey. Nin kastoo annaga naga mid oo sheekh oo hadla, hal xadiis oo Bukhaari uu wariyey oo uu kusoo darsanayo muxaadaraadkiisa. Waana ninka mar walba dee markaan meel iskugu nimaano aan raximah llahu tacaala raxmatan waasican dhahno oo dadka dhan ay ku taraxumaan. Marka habeen dhan ama muxaadaro dhan baan insha Allah khaas uga dhigaynaa axaadiista Saxiix Bukhaari iyo shuruudihii uu ku xadiiska ku aqbali jiray, inta xadiisi ay yihiin iyo kitaabka intuu leegyahay insha Allah. Marka waxaa la yidhaahdaa alimaam Dahabi wuxuu dhihi jiray: "Walam yashhad taarikhu lislaami mithlahu fi quwati alxifdi wa diqati alriwaayati walsabri cala albaxth." Taariikhda islaamka oo dheer oo ilaa waagii Nabi Maxamed bilaamatay calayhi asalaatu wassalaam ilaa hadeertan lama helo nin Imaam Bukhaari kala mid a xagga xifdinta iyo riwaayaadkiisa su uga fiirsado iyo su ugu dulqaadan jiray waxbaaristiisa, isagoo weliba xilligii uu noolaa hadda aan garan karno qarnigii labaad meelahaas ah, imkaaniyaad badan aysan jiri jirin, koronto iyo combyuutaro iyo maktabado iyo aysan jirin.
Haddana saasay tahay, nin ka baxsi badnaa ma uusan jirin, ilaa uu noqdo haddee iftiin la fiirsado, ummad dhan ay ka fiirsadaan axaadiista, ay wada amaaneen oo isku waafaqeen horumarkiisa, isaga ardadiisii iyo dadkii lamidka ahaa iyo culimadiisiiba, ilaa nin kamid a culimadiisii uu yidhi: "Laa aclamu anii ra'aytu mithlahu." U malayn maayuu yidhi inaan arkay nin Bukhaari lamid ah. Kaanahu lam yukhlaq ila lilxadiis. Waxaaba moodaa buu leey Bukhaari inaanba loo abuurin axaadiista mooyaane. Insha Allah marka imaamkaas jaliilka ah baan wax yar ka taataabanayna noloshiisii, anoo aaminsan in saacadda ama halka saac iyo barka ama labada saacadda aan ka hadlayno taariikhdiisi inaynan si dhaba taariikhdiisii wada tataaban karin. Inta ugu waaweyneed baan insha Allah isku dayaynaa inaan ka taataabano. Imaamka asagu Bukhaari lama yiraahdo. Bukhaari waa neenaastiisa. Kunyadiisi waxaa la dhihi jiray Abu Cabdillah. Magaciisana wuxuu ahaa Maxamed ibn Ismaaciil ibnu Ibrahim ibnu Almughira ibnu Bardisba Aljucfi Albukhaari. Dadkeena badankood waxaa laga yaabaa Bukhaari magaciisa xataa inaan la sheegi karin oo Bukhaari keliya un loo yaqaan, lakin wuxuu ahaa Maxamed ibn Ismaaciil ibnu Ibrahim ibnu Almughira ibnu Bardisba. Bardisba waa awowgiisii shanaad ama afraad. Waa kelmad maaragtay farisi ah. Carabi ahaan siduu maaragtay Alamir Abu Nasr Almakula suuba maaragtay u dabdiyo, wuxuu leeyahay carabi ahaan waxaa laga wadaa ninkii falaaxaayo beeraha, ninka beerta lahaay o kaleeto, ninka beeraha abuur oo kale baa la yihahdaa buu leeyahay. Imaamka marka Bukhaari iyo awowgiisa Mughira oo labaad wuxuu ahaa gaal buu ahaa. Wuu soo islaamay, waxaana soo islaamiyey ninkii la dhihi jiray Alyaman Aljucfi, nin magaalada Bukhaara la yidhaahdo marka ahaa madaxweyne baa gacantiisa uu kusoo islaamay. Ninkaa marka last namekiisa oo Jucfi ah buu asna ku darsaday, maadaama uu waali mawla u ahaa. Hadda marka sidaasaa loogu daraa magaca Imaam Albukhaari, Ismaaciil, Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Mughira ibn Bardisba Aljucfi baa lahaa. Jucfiga marka waa ninkii awowgiis soo islaamiyey, magaciisu qaatay. Imaamku wuxuu ku dhashay magaalo la yihahdo Bukhara oo ku taala Uzbekistan. Uzbekistan waa magaalooyinkan ka go'ay Russia, ka go'ay Uzbekistan iyo Tajikistan iyo Turkmenistan iyo waa dowladahaas, shan dowladood oo waxa weeye sharqi isla ah, oo Turkmenistan iyo Tajikistan iyo Uzbekistan. Uzbekistan bay kamid tahay Bukhara. Halkaasuu imaamku ku dhashay, magaaladaas uu ku dhashay magaceeduna qaatay, Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari saasaa loo yihahdaa. Magaaladaasuu ku dhashay run ahaantii waana hadda magaalo waddan weyn oo Turkmenistan hadeertaan la yihahdo, dadka badankood muslimiinta aysan maarata uba tirsanaynba, oo aan dhihi lahaa dadka maaragtay muslimiinta aan kula talin lahaa inay ihtimaam siiyaan culimadii hore, culimadeeni hore magaalooyinkay kasoo jeedaan, in taariikhahoodii la barto, maaragtay ihtimaam iyo xil gooniya laiska saaro. Marka sheekhu wuxuu dhashay 94-tii hijriga markay ahayd, 94-tii hijriga, waxaan dhihi lahaa 194-tii hijriga, bishii Shawaal, maalin Jumco ah buu dhashay. Maalin Jumco ah, bisha Shawaal, 194-tii hijrigu dhashay. Marka Axmed bin Xambal waataan soo sheegnay inuu dhashay 164-tii, Shaaficina uu dhashay 150-kii, Alimaam Albukhaarina 194-tii. Waa dad iska agdhadhow run ahaantii, oo isku xilli noolaa oo isku jiiljiil ahaa guud ahaan marka la yihahdo, macalimiin iyo shuyuukhna isku wada ahaa. Sheekha marka magaala xilligaasuu dhashay. Familkiisa famil waxay ahayn ahludiina run ahaantii, oo aabihiis oo Ismaaciil ah ibnu Ibrahima nin wuxuu ahaa taajira, businessmana, nin wuxuu ahaa culimada ku xiran oo businesskiisa iyo maaragtay mar walba wargeliya, wixii khalada uu arko culimada uula noqdo, wuxuu is yidhahda alla lehay waa tijaaro maaragtay ribo ku jirta ama khaldan, culimada ula laaban jiray. Nin marka wuxuu ahaa culimada ku xiran. Imaam Albukhaari laftiisa markuu ka sheekeynayo aabihiis Kitaab weyn oo la yihahdo Taarikh, markuu aabihiis ka sheekeynayey, fadli kale umuusan sheegin, kumana uusan amaanin lacag buu lahaa iyo saan u ahaa, kumuusan amaanin. Wuxuu ku amaanay un inuu Imaamu Malik mar wax ka dhageystay, Cabdullahi ibn Lmubaarakna inuu labadiisa gacmood uu ku salaamay. Intaasuu aabihiis ku amaanay. Xamaad ibni Zaydna inuu la kulmay. Xamaad ibni Zayd iyo waxaa jira Xamaad ibnu Salama, labadoodaasba waa laba culimo waaweyn. Ninna waxaa neenaastiisu ahayd dirham, nina neenaastiisu waxay ahayd dinaar. Marka Xamaad ibnu Zayd oo dirham neenaastiisu tahay iyo Xamaad ibnu Salama oo dinaar maaragtay neenaastiisu ay tahay. Xamaad ibnu Zaydka dirhamku marka aabihiis uu la kulmay. Sidaas marka oo binasigaasuu maarata imaamku uu ku qoraya taariikhda. Aabahay wuxuu wax ka dhageystay Malik ibnu Anas, imaamka jaliilka ahaa, wuxuuna la kulmay Xamaad ibnu Zayd, wuxuuna labadiis gacmood ku salaamay Cabdullahi ibn Lmubaarak oo imaamkii jaliilka iyo cajiibka ah. Intaasuu aabihiis ku amaanayo. Annaga hadda xilliga aan joogna, ninkii la yihahdo aabaha ka sheekay ama hooyada maarata taariikhdeeda taabo, waxa laga inuu meelo kale uu kala dhaca dhici karto. Aabihiis marka yaraan buu ku dhintay. Imaamku asagoo yar buu aabihiis dhintay. Wuxuuna markuu dhimanayo uga tagay lacag badan, ilaa uu ku qiyaasay alfa alfa dirham, wax malyan gaaraya, hal milyan wax gaaraya. Yani waagaas oo malyan joogtay, yani hadda haddii loo fiiriyo waa lacagii aad iyo aad u qiimo badan way. Markuu marka dhimanayo wuxuu ka tegay Maxamed ibnu Ismaaciil oo Bukhaari ah iyo walaalkiisu Axmed la ohan jiray. Lacagtaas tirada badan buu uga tegay, labadooda iyo hooyadood unbaa dhaxlay. Saasay tahay, Imaam Albukhaari wuxuu ahaa nin lagu tiriyo dadka oo fuqarada ah lagu tiriyo ahaa, leanna imaamku wuxuu ahaa nin sadaqo badan. Waxaa la sheegaa maalin walba inuusan ka tegi jirin kiishkiisa yarka oo lacagta uu ku rito, ma uusan ka tegi jirin, jeebku ku ridan jiray. Markuu arka nin maskiinaba intuu gacanta qabsto lacag u laabi jiray. Xataa isaga laftiisa waxaa la sheegaa wuxu uu siinaya ninkaas inuusan aqoonin, ilaa markii dambe uu soo istaagay, lacag la-aan soo istaagay imaamka. Marka waxaa la sheegaa maalin maalmaha ka mid ah siduu Maxamed ibn Abi Xaatim Alwaraq, waa ardaygiisii oo weliba ardaygiisa nimanka ugu dhowaa ahaa, Ibn Abi Xaatim Alwaraq, oo weliba kitaabka dhan oo la yihahdo Shamaa'il Bukhaari ninka ka qoray, waa kitaab dhan oo maarata taarikhda Imaam Bukhaari keliya ka hadlaya qoray weeye, Shamaa'il Albukhaari. Wuxuu leeyahay imaamku marbu wuxuu u safray Masar iyo wuxuu u aaday inuu axaadiis iyo cilmiga raadsado. Markaasuu 3 maalmood inta ku dhacdo lacag la-aan iyo cunto la-aan iyo wuxuu cuno ban 3 maalmood wuxuu yidhi Bukhaari waxaan cunaya geedaha caleyntoodan cunayo yiri, geedaha hadda caleyntooda buu 3 beri quraac, qado, casho ka dhiganaya. Xataa dadka ugama aanan sheekeen bu ilaa markii dambe markaan magaalo tagay nin inta i arkay buu wuxuu isiiyey buu yiri lacag yar oo wuxuu yidhi maaragtay danahaaga iyo ku dabaro. 3 beri buu wuxuu cunayay maaragtay geed buu cunayay waraaqiisa caleyntiisa. Ikhwaani, marka waa dareemeynaa culamadii hore juhdigii iyo dadaalkii iyo maaragtay ay geliyeen cilmiga iyo maaragtay in la raadsado, in loo safro. Bal culamada hore waxaa lagaba sheegaaba in qofkood markuu cilmi raadsanayo inuu gurigiisa gadi jiray si uu hal xadiis usoo barto, inuuba hadduu doono uu gadi jiray dameerkiisa, inay safri jireen 2 bilood, 3 bilood meel loo soconayo, Maka oo kale 3 bilood loo soconayo, intay lug ku aadaan xadiiska soo bartaan haddana soo noqon jiren, 3 bilood sii socda, 3 bilood soo socda bay ku qaadan jirtay. Dad marka waxay ahaayeen cilmiga iyo fadligiisa iyo ahamiyadda uu leeyahay dareemaya, iyo in qofka maaragtay naftiisa markuu fiiriyo raqiis ay ku noqonayso cilmiga markii maaragtay loo fiiriyo. Mararka qaarkood xataa culamadu waxay ku kalifi jirtay waagi hore inay kitaabkooda ay kitaabka dhan haddii ay haystaan oo cilmiga ay ka qaataan inuu iibsado si uu maaragtay waxbarasho uga helo ama maaragtay oo maaragtay wax ugu gato. Heerkaasi gaari jireen. Marka ikhwaani, marka waxaan kula talin lahaa dadkan maaragtay dhegeysanayo dhan in qiimaha cilmiga aan maaragtay aan wada ogaano, Ilaahay uu na wada maaragtay na garadsiiyo, aan meesha intaas ka qaadno. Waxaan haysanaa xilli wanaagsanna waan joognaa. Xilli waxaa la joogaa waxbarashadii guryaha ay taallo, kombyutaraadkii iyo cajaladihii iyo telefonaadkii iyo meel walba maaragtay aad fiirisid cilmi aad ka helaysid. Dadka usoo jeedana ay aada u yar yihiin, inaan ka faa'iidaysano baan aad u jeclaan lahaa. Waxaa la wariyaa imaamkii Abulxasan Alfali Cali ibn Alxasan, nin caalimaho weyn buu ahaa. Kitaab uu lahayo la oran jiray Aljamharatu libnu Durayd, oo kitaab qayim ah, buu intuu lacag la-aan ku dhacday oo wuxuu cuno xataa waayey iyo wuxuu ku socdaba iyo ciyaalkiisii reerkiisi wuxuusi inta waayey buu gaday kitaab. Marka wuxuu aad iyo aad qaali u ah oo jawdadiisu ay fiican tahay. Kitaabkiisu marka wuxuu ku gaday 60 dinaar, asagoo haddee raba inuu cilmi u safro oo reerkiisii iyo uu ku maaragtay uu ku biisho. 60 dinaar buu wuxuu siistay kitaabkiisa. Isagoo ka murugaysan buu marka intuu gabiyey buu gabaygii kor wuxuu uga qoray buugga. Buuggii uu gadanayo kor wuxuu uga qoray gabay yar, yani murugadii iyo maaragtay ka muuqanaysu ku cabiray, meeshuu ku qoray. Nin marka waxaa ka gatay la dhihi jiray Ashariif Almurtada, asna nin kaloo sheekh ah baa ka gatay. Imaamka marka gabayga wuxuu ku leeyahay: anistu biha 20 xawlan wabictuha faqad taala shawqii bacdaha waxaniini, wama kana dannii ananii saabiicuha walow khalladatnii fi sujuni duyuuni, walakin lidacfin waiftiqaarin wasibyatin sigaarin calayhim tastahilu shu'uuni, faqultu walam amlik sawaabiqu cabratin maqaalata makwiyi lfu'aadi xaziini, waqad takhruju alxaajaatu ya uma malikin karaa'ima min rabbin bihina daniini. Gabay run ahaanti waxa weye aad iyo aad u macaan. Yani wuxuu leeyahay kitaabkan muddo 20 sano ah baan maaragtay weheshan jiray, haddana waa iibiyey. Waxaa aad iyo aad u dheeraaduu leeyahay xiisihii aan u qabay, umana maleynin buu leeyahay inaan kitaabkan iibin doono, xataa haddii deen lii hayso darteed xabsiga lii dhigi lahaa. Wama kana dhannii annanii saabiicuha, ma moodin buu leeyahay inaan iibin doono, walow khalladatnii fi sujuuni duyuuni, haddii xataa deen liigu leeyahay darteed xabsi lii dhigi lahaa. Laakin maxaan u iibshuu leeyahay? Walakin lidacfin waiftiqaarin wasibyatin, tabardarri iyo baahi iyo ciyaal yar yar oo aniga iga sugaaya masaarif dartood baan u iibsadu leeyahay. Faqultu markaasa waxaan yidhi buu leeyahay walam amlik sawaabiqu cabratin, yani anoo aanan awoodi karaynin inaan ilinta iska joojiyo, yani anoo murugaysan oo oonaya baa waxaan u hadlay buu leeyahay sidii nin maaragtay qalbiga ka dhaawacan. Waqad takhruju alxaajaatu ya uma malikin, yani wuxuu leeyahay xaaskiisuu la hadlay Uma Maaligeed, Uma Maaligeed danaha iyo duruufaha baa waxaa laga yaabaa dartood inaad u bixisid karaa'ima min rabbin bihina daniin, yani wax qof agtiisa qaali ka ah oo uu mararka qaarkood uu la bakiilo inuu bixiyo bu wuxuu maaragtay iskaga tuuri karaa ama u saari karaa duruufo darteed. Marka ikhwani, waxaan kala soo jeeday ummadii hore duruufo ayagoo ay haysato oo dhibaataysan oo ma aragtay aan xoole haysan, aana socon karin, haddana sidaa darteed inay maaragtay cumrigoodii ay gelin jireen waxbarasho darteed. Imaamka marka hooyadiisaa soo korisay oo run ahaantii wakti badan gelisay. Saan hore usoo sheegnaba, alimaamu Shaafici hooyadiisaa soo korisay, niri Malik hooyadiisaa soo korisay, Sufyaan hooyadiisaa soo korisay, alimaamu Awzaci hooyadiis baa soo korisay. Culummadaas oo dhan hooyooyin baa halkaa gaarsiiyey. Kulligood marka waxay ahaayeen niman aabayaashood ay yaraan ku dhinteen bay ahaayeen, hooyooyinkood baa soo koriyey oo heerkaas soo gaarsiiyey. Dumarka marka meesha ay ka kacaan oo maaragtay ay ayaga ka horumarsan yihiin oo muhiimadda Ilahi subxaana watacaala uu saaray ay ka soo baxaan, rag noocaasa run ahaantii la helaya. Waataan kasoo sheekeennay Saciid ibnu Musayib xaaskiisii gabadhiisii yareed oo uu siin jiray Ibnu Wadaaca. Markuu siiyey bil markuu qabay kadib bu wuxuu yihi Ibnu Wadaaca: "Waxaan aadaya casharadii sheekhi Saciid ibnu Musayib ahaa." Markaase waxay tiri: "Fadhiiso, anaa Saciid ibnu Musayib casharkiisa o dhan ku siinaya." Marka dumar waagaas waxay ahaayeen cilmigooda uu ahaa maasha Allah heerka culimada gaarsiisanaa bay ahaayeen. Hooyanimo markii la yidhahda, kuwa waxay ahaayeen ciyaalkooda tarbiyeeya, ku tarbiyeeya cilmiga jaceylkiisa iyo Nabiga sal alla alay slam oo la jeclaado, in Qur-aanka ayagoo yaryar ay xifdiyaan, edabta iyo ixtiraamka, zuhdiga adduunka, waxaas o dhan bay beri jireen. Hadda waxaan moodaa in dumarkeena hoosha noocaas ay gabeen oo maaragtay kulli lagu tartamayo shaqo, ninkii iyo naagtiiba Labadoodaba shaqa lagu tartamaya, labadoodaba shaqaa loo wada kalahaya. Cunug yaraana waxaa laga yaabaa in la geeyo meelo kale laga tuuro. Hole marka cunugii dee daycare la geeyey oo intaasoo maarata cumrigiisi waqtiga ugu fiicnaa daycare kusoo qaatay ama meelo kale lagu soo hayay, yaa u muslina? Waxaa laga sugaya inuu Bukhaari oo kale noqdo mise Shaafici oo kaleeto u noqdo? Waa may. Marka waxaan kula talin lahaa maamadii rabta in cunugeedu uu noqdo Bukhaari ama Shaaficiga casriga hadda aan joogno o kale, inay isaga wakti badan geliso, wakti badan ay geliso. Ilaahu yaysan haddana hadday doonto waxba inaysan cunina, cunugaa inay wakti badan geliso. Imaam Albukhaari waxaa la sheegaa isagoo yar inuu imaamku uu indhahii beelay, indhaha maaragtay dam yiri, indha la-aan baa ku dhacday. Hadda maaragtay siirada aan ka sheekeynayo dhan Imaam Bukhaari qusayso kulli waxaan kasoo arooriyey, aan kasoo qoray Imaam Dahabi fi Siyar Aclaam Nubala. Qofkii raba halkaas u doonan karaa. Kullina waa hadal run ahaantii wada sax ah wey. Isagoo yar baa imaamku oo indhaha uu beelay. Hooyadiis mudday u oon jirtay, u oysay, u oysay, habeenadii salaatuleyl bay u tukan jirtay. Muddo kadib habeen bay intay saaxatay waxay ku riyootay Nebi Ibrahim ayadoo uu la hadlaayo oo ku yidhi: "Qof yahay, Ilaahi subxaana watacaala ducadaadii ama oohintaadii waa uu ka aqbalay, wiilkaagina indhihiisii buu usoo celiyay." Way soo fadhiisatay, way soo baraarugtay. Markay tagtay oo wiilkeeda ee fiirisay, mise waabuu fiirinaya ninkii, waxbuu arkayaaba, qof wax arkaayo noqdaba. Marka maasha Allah, imaamku kadib indhihiisa Ilahay sidii buu ugu soo celiyey ilaa uu ka dhintay sidaas u ahaa. Hooyadiis isagoo yar bay imaamku waxay geysay, ay geysay dugsigii. 7 jir isagoo ah buu qur-aanka dhameeyey baa la sheegaa. 7 sano markuu jiray qur-aanka waa uu xifdiyey. Kadib wuxuu usoo wareegay inuu axaadiista iyo u barto. Maxamed ibn Abi Xatim Alwaraq baa wuxuu leeyahay: waxaan weydiiyey Imaamu Bukhaari oo waxaan ku yidhi, buu leeyahay, axaadiista iyo inaad diinta aad maaragtay baratid goormaad bilowday? Markaasuu Bukhaari wuxuu yidhi: "Ulhimtu xifda alxadiisi wa ana fi lkutaabi." Yani waxaa lai jeclaysiiyey inaan axaadiista aan barto, ama waxaan ku mamanaado le inaan axaadiista aan barto markaan dugsiga dhigan jiray. Intee sana jirtay markaan ku yidhi, wuxuu yidhi: 10 sanaan jiray, buu yidhi. Markaan qur-aanka aan dhameeyey kadib waxaan bilaabay inaan axaadiista qaato. Magaalada markuu ku noolaayo Bukhaara ahayd buu ka bilaabay. Sheekh weyn baana magaaladaas joogi jira, la dhihi jiray Dakhili. Sheekh wuxuu ahaa caana oo culimada Bukhaara ugu waaweynaa kamid ahaa Dakhili. Markaas wuxuu bilaabay inuu Imaamu Dakhili u tago oo uu kasoo qaato cilmiga xadiiska. Wuxuu yidhi: muddo aan ku xirnaa, buu yidhi. Markuu gaaray 11 jir, imaamku markuu 11 sano jir, wuxuu xifdisnaa kutubtii Ibnulmubaarak iyo kutubtii imaamkii Wakiic iyo kutub badan buu wada xifdiyey axaadiisa. 15 iyo 60 meelaha markuu jiray, wuxuu yidhi: maalin maalmaha kamid a baan anoo cashar ka dhegeysanaya Dakhili buu de Imaam Dakhili xadiis buu marka sanadkiisa soo tiriyey. Wuxuu leeyahay: "Xadathana Sufyaan can Abi Zubayr can Ibrahim Annakhaci." Markaas waxaan ku yidhi, buu yidhi, Zubayr kamuusan maqlin xadiiskaas Ibrahim. Wataan hore usoo sheegnay xilligaas xilli wuxuu ahaa casriga wuxuu ahaa isnaadka. Xadiis lama sheegi jirin ilaa xadiiskaas sanadkiisaa sheegaysa. Sanadkana waagaas wuxuu ahaaba abtiriska dhan oo xadiiska. Dadka bini aadamkaba soo abtiris ma ay lahan, oo qofka yani aabihiis iyo awowgiis iyo awowgiis kale su u abtirsanayo ilaa familkiis uu ku shubayo. Xadiiskana wuxuu leeyahay abtiris. Abtiriskana waxaa xadiiska u ah sanadka. Sanadkuna marka waxa weeye sheekhu xadiiska markuu sheegayo waa inuu sheekii uu ka qaatay uu sheegaa, sheekhiisina sheekhiisii kale uu sheegaa, sheekhiisina sheekhii kale, ilaa Nabi Maxamed sal alla alay slam laga gaaro. Markaas xadiiskaagu meel baa ku xeertay inuu xadiiska sax yahay, inuu daciif yahay, in la qaadan aan la qaadan karin, horaa laga soo sheegayo. Dad dhifoo rabbaaniyiina waxay yaqaanaan silsiladaas maaragtay sidai iskugu xigto. Hadduusan Ilaahay subxana watacala uusan Bukhaari oo kaleeto iyo Abi Xatim Ar-Raazi iyo Zurca iyo nimanka noocaas hadduusan abuureen, qof walba sanadku doono buu sheegan lahaa. Qof kasta wuxuu dhihi lahaa hebel baan ka maqlay, hebel kalu kasii maqlay, laakiin taariikhdaas o dhan waa la wada hayaa. Imaam Bukhaari oo 11 sano jira baa sheekhii daakiliha wuxuu ku qabsanayaa in dadka uu tiriyey aysan xadiiska kala maqlin oo nin dhexe uu meesha ka maqan yahay, leanna wuxuu yidhi Zubayr maba uusan soo gaarin Ibrahim, waa inuu nin kale udhexeeya. Markaasuu dakhili wuxuu yidhi: "War aamus, Leanna waa cunug yaroo 11 sana jira oo kuhor fadhiya. Wuxuu yidhi wuu i aamusiyey, si qof fiican buu ila dhaqmay. Markaasa waxaan ku iri buu yidhi, ha i aamusina, waxaa dib ugu noqotaa baan ku iri buu yidhi kitaabkaaga, asalkaaga dib ugu noqo. Kitaabkiiuu fiiriyey, suu sheegayo waa bruno. Xadiiska wuxuu ka maqlay Sufyaan, kadibna Sufyaan Zubayr, Zubayrna Cadi, Cadiyna Ibrahim. Nin baa meesha ka maqnaa. Markaasuu wuxuu yidhi run baa sheegtay. Wuu soo dhawaystay, wuxuuna ka dhigtay ardaydiisa ninka maarata ugu jecel yahay. Maxamed ibn Abi Xatim Alwaraq baa marka maalin maalmaha kamid su-aal weydiiyey. Wuxuu leeyahay, ibna kam kunta xiina radadta cala aldakhiliy? Intay sana jir ba ahayd markaa dakhili aa radisay? Markaasa waxaan ku yidhi buu yidhi, ibna 11 sana, 11 jir baan ahaa buu yidhi. Ikhwaan, bal u fiirsada, 11 sana u jiray, asaanidaas o dhan buu xifdisnaa. Hadda xilligaan nool lahayna cunuga 11 sano jira maxaa loo dirsan karaa? Iska daa inuu axaadiis iyo sanadkeeda iyo xifdisan yahay iyo qur'aan iska badaaya, waxaa laga yaabaa inaan waxba badan loo dirsan ciyaalka hadda 11 jirada iyo 12 jira iyo 15 jirada. Waagaasna qofku markuu 11 jiro qof la xisaabiy u ahaa. Kadib imaamka marka wuxuu ku noolaa magaaladaas Bukhaara, casharo badan buu kasoo qaatay. Waa uu kasoo safray, wuxuu soo aaday xajkii, asaga iyo hooyadiis iyo walaalkiisii ahaa Axmed. Markay marka joogeen, markuu 16 sano jir meelaha ahaa, kadib markii xajkii ay dhamaysteen, hooyadiis iyo walaalkiis waa ay soo noqdeen, asaga meeshuu ku haray. Sheekhu marka wuxuu leeyahay culimadiisa waxaa loo kala qaybiyaa saddex qeybood. Kuwa kuwaad waxaa la yihahdaa kibaaru shuyuukh Albukhaari, Albukhaari macalimiintiisa kuwa waaweyn. Shuyuukhda marka waaweyn sida Fadl ibnu Dukayn iyo Almakiy ibnu Ibrahim ya nabiga, waa niman marka waxa weye culamaha oo waaweyn oo nimanka kaleeto sunan arbaca, sunan arbaca iyo Imaam Muslim aysan soo gaarin. Imaam Muslim iyo Ibnu Maaja, Tirmidi iyo Abi Dawud iyo Annasa'i, afarta waxaa la isku yidhahdaa sunan arbaca. Markii lagu daro marka Saxiix Muslim iyo Saxiix Bukhaari, lixdoodaas Bukhaari keliya kasoo gaaray culamadaas. Culamada marka uu marka Bukhaari uu kasoo gaaray waxaa la dhahaa shuyuukhu kibaar Albukhaari, kibaar shuyuukh Albukhaari, Imaam Bukhaari macalimiintiisa kuwa waaweyn. Waxaa kamid ahaa markaan niri Almaki ibn Ibrahim, Alfadl ibn Dukayn iyo nimanka noocaasa lamid ah. Nimankaa marka waxay macalimiin u ahaayeen Axmed ibn Xambal iyo Yaxya ibnu Maciin. Nimankaasay macalimiin usii ahaayeen. Yaxye iyo Axmed ibn Xambal aan kasoo sheekeynana waxay macalimiin u ahaayeen Bukhaari. Bukhaari markii marka dhinaca laga fiiriyo, asaga iyo Axmed ibn Xambal hal macalimiin bay wada lahaayeen, culamada way ka wada sinaayeen, isku culamay lahaayeen. Nimanka marka waa shuyuukhu kibaar shuyuukh Albukhaari. Nimanka ku saaxiib waxaa la dhahaa awaasitu shuyuukh Albukhaari, Imaam Bukhaari culimadiisa nimanka dhexdhexe. Nimanka dhexdhexe marka waxaa kamid ah Axmed bin Xambal iyo waa niman xoogaa asaga ay jahana ka waaweyn, culimo dhexdhexana ah. Kuwo kaletana waxaa la yihahdaa sikaaru shuyuukh Albukhaari, waa niman ay Imaam Bukhaari isleegleeg yihiin ama hadday u badato dhowr sano ay kala waawen yihiin, haddana macalimiin uu ahaa. Saddexdaas group buu lahaa Imaam Bukhaari. Marka wuxuu leeyahay katabtu can 1080 rajulan, waxaan wax ka qortuu leeyahay oo yani sheekh ii noqday 1080 qof, 1000 sheekh iyo 80, 1080 sheekh baa waxay ii noqdeen buu leeyahay culimo oo aan wax ka qaatuu leeyahay cilmiga. Waa markuu dhiman rabay marka horeyso intaas ku qaatay. Ugu yaraanna halkii sheekh ba wuxuu ka qaatay 1000 xadiis. 1000 markii 1000 lagu dhufto waa milyan, 1 milyan oo xadiis wax ka badan buu xifdisnaa Imaam Albukhaari. Ficlanna marka asagaba suu sheegay, wuxuu leeyahay 100,000 oo xadiis oo saxiixana waa xifdisna, 200,000 oo xadiis oo daciifana waa xifdisna u dhihi jira. In marka la xifdiyo axaadiista oo daciifka ah waxaa ku jira faa'iido badan, leanna waxaa ku radinaysaa ninkii xadiiska daciifka soo qaata. Haddaadan adigu aadan aqoon ma radin kartid. Inaad baratid oo aad xifdisid waa ku qasban tahay min naaxiyati maaragtay alradd, inaad ka hortagtid dadka ahlulbidac oo soo qaadqaata. Marka wuxuu leeyahay 1080 nin baan xadiis ka qaatay, kulligoodna waxay dhihi jireen aliimaanu qawlun wacamal yaziid wayanqus. Yani kulli waxay wada aaminsanaayeen buu leeyahay iimaanku inuu yahay hadal afku qofku kaga dhawaaqo, iyo dhaqan uu la yimaado, iyo in iimaanku uu ziyaado uuna nusqaamo. Intaa markuu imaamku marka uu leeyahay waxaa ka fahmaysaa in culimadiis ay wada ahaayeen dad wada Ahlu Sunna waljamaca inay ahaayeen culimo iyo shuyuukh xagga caqiide ahaan ka saxsan inay ahayen, inaysan ahayn culimo muctazila, culimo oo maaragtay khawaarija, culimo oo maaragtay oo murji'a, culimooyinkaas o dhan inuusan waxba ka qaadanino, culimo Ahlu Sunna oo caqiidadooda saxiixa tahay inuu wax ka qaatay baa ka garanaysaa. Imaam Albukhaari marka waxaan soo sheegnay in magaaladu ku dhashay uu kasoo qaatay Dakhili, Aljucfi Almusnadi Alakbar, Maxamed ibnu Salam Albekandi, niman noocaas oo tiro badan buu cilmi ka qaatay. Wuxuu kasoo qaatay Almakiy ibnu Ibrahim. Wuxuu tagay marka magaala la yihahdo Marw, asna wuxuu ka qaatay sheekhi weynaa, caalimka weynaa, Cabdaan ibnu Cuthmaan. Wuxuu ka qaatay Caliy ibn Alxasan ibnu Shaqiiq. Wuxuu ka qaatay Sadaqatu ibnu Alfadl. Kadib sheekha wuxuu aaday magaalada la yihahdo Naysabur, oo insha Allah marka dambe hadda qisadeena gadaal noogaga imaan doonta. Naysabur markuu tagay wuxuu kasoo qaatay Yaxya ibnu Yaxya. Magaalada Ray buu tagay Ibrahim ibn Musa. Intaasoo magaala buu isku maray. Markii la gaaray 210 sano, 210-kii hijriga, asaga sheekh waatuu dhashay 194-tii, yani markuu ahaa 17 jir meelahaas, Ciraaq buu soo aaday, Baghdad. Kadib wuxuu yimid maaragtay Kufa. Wuxuuna dhihi jiray Baghdad waxaan tagu yidhi 8 jeer meelahaas, mar walbo aan tagana Axmed ibn Xambal baan laazimi jiray, ag fadhiisan jiray buu yidhi. Kadib wuxuu soo aaday Makkata Almukarama. Wuxuu wax ka qaatay Abi Cabdiraxman Almuqri, Khalaad ibn Yaxya, Xasan ibn Xasan Albasri, Abilwalid, Axmed ibn Maxamed Alazraqi, Alxumaydi Altawiil, inta buu ka qaatay. Kadib imaamku wuxuu aaday Madina Almunawara. Wuxuu ka qaatay Cabdilcaziz Aluwaysi, Ayub ibnu Sulayman, Ismaaciil ibnu Awis ibn Abi Awaysna wuu ka qaatay. Ismaaciil wuxuu ahaa, waxaa dhashay Imaamu Malik walaashiis baa dhashay, Malik ibn Anas, imaamkii jaliilka ahaa walaashiis baa dhashay Ismaaciil ibn Abi Uways. Ismaaciil marka waxaa abti u ahaa Malik. Shuyuukhda marka waaweyn oo wuxuu kamid ahaa Imaam Bukhaari. Imaamka marka wuxuu ahaa imaam adag oo wuxuu ahaa ay adag tahay dadku inay macluumaad ama information ama xadiis ay kasoo qaataan. Maalin maalmaha kamid a Bukhaari wuxuu leeyahay intuu dadkii dhan ay u diiday sheekh inuu casharo soo siiyo iyo xadiis usoo qaybiy, asaga usoo marayn Bukhaari. Bukhaari buu jeclaa. Waxay yidhahdeen nagala soo hadal imaamka oo noo soo weydiiyey. Markuu u yimid Ismaaciil ibn Aweys uu weydiistay xadiiskii, bu wuxuu ula hadlay sheekh, wuxuu la hadlay gabar yaro u shaqeyn jirtay. Wuxuu yidhi lacag iisoo qaad. Lacag iyo wuxuu iskugu daray axaadiistii. Markuu axaadiistii u akriyay Sheekh Albukhaari buu lacagna ugu daray. Wuxuu yidhi lacagtaana u qaybi dadkii ku yidhi sheekha maaragtay xadiiska noo soo weydiiyey, leanna waxaan rabaa buu yidhi mansilada agteeda aa ka leeda inay ogaadaano ay kusii jeclaadaan, mar walba ku yidhahdaan maaragtay sheekh adiga wax nooga doon. Kadib imaamku fi aakhiri xayaatihi wuxuu tagay Masr. Kadib wuxuu tagay Syria oo dhan, Sham oo dhan buu soo maray. Wuxuu kasoo qaatay Alyaman, Adam ibn Abi Iyas, Cali ibn Cayaash, Bishr ibn Shucayb, Abilmuغir. Wax kasoo qaatay Cabdulqudus, Axmed ibn Khalid Alwahbi, sheekhiisi weynaa Maxamed ibn Yusuf Firyabi, Abi Misr. Intaasoo dadba waa uu soo maray. Imaamku kutubo badan buu lahaa uu qoray, kitaabkii taariikhdii, taarikh Saxiix Albukhaari. Saxiix Albukhaari insha Allah mar dhan baan ka sheekeyn doonaa. Wuxuu leeyahay imaamku ijtihaadkiisa haddaan wax ka sheekeeno, 16 sano buu wuxuu fadhiyey, dul fadhiyey axaadiista iyo inuu maaragtay uu kala tanqiixiyo, uu baaray axaadiista. Maxamed bin Abi Xatim Alwaraaq baa wuxuu leeyahay maalin maalmaha kamid ah baan safar waxaan la gal yiri imaamka. Habeenkii markaan seexanay, habeenkii wuxuu yidhi ilaa waxa aan ku qiyaasay 15 jeer ilaa 20 jeer meelahaas buu soo kacay. Mar walbuu marka indhaha uu isgeliyo ee kusoo dhacday fikrad ama xadiis ama wax un ay kusoo dhacaan, intuu fadhiisto nalka uu daarto, nal lama jirin, waxaa jiray fenus uu daarto, kitaabkiisii iyo buuggiisi usoo qaato buu qoraa fikraddii ama xadiiskii ama wuxuu u baahnaa inuu sheego. Kadib markuu wixiisa dhamaysto intuu damiyo fenustii buu seexan jiray. Xoogaa kadib haddana waxa kusoo dhacaysa xadiis kale ama fikrad kale asagoo hurda. Inta haddana uu soo fadhiisto haddana qorayo, haddana intuu iska damiyu seexdaa.
Xoogaa kadib bu haddana intuu fikrad kusoo dhacdo xadiis kale uu fadhiisto haddana qora. Dadkaasu marka wuxuu sameeyey yiri 20 jeer, 15 jeer ilaa 20 jeer wax gaaraya. Markii dambe wuxuu yidhi waa uu saxday. Taa marka dadka oo maaragtay culamaa maaragtay ijtimaaca waxay ka qaataan qofka waxa u haboon weliba oo mutacalimka ah, mar walba ay fikrad kusoo dhacdo inuu fikraddaas uu tasjiiliyo ama uu tadwiin, uu diiwaan geliyo. Annaga marka way nagu soo dhacda adoo meel iska maraya, waxaa arkaysaa in mararka qaarkood fikrad aad u fiican ay kugu soo dhacdo, haddana mid kale kugu soo dhacaysa, haddana fikrad kale kugu soo dhacaysa. Muddo kadib waa iska ilaawaysaa fikradihii, leanna meelna kumaadan qorin mana aadan xifdin. Haddii laakiin buug yar aad iska wadatid oo markay fikrad yar kugu soo dhacdo xagga nolosha ku saabsan, xagga diinta ku saabsan, xagga adiga iyo dhaqankaaga inaad wax iska bedeshid, fikrad walba kugu soo dhacdo wanaagsan haddaa intaa qortid 20 fikrad meelaha intaa qortid maalintii habeenka marka saxatid aad dib ugu noqotid, waxaa laga yaaba fikradaas inaad meel gelisid oo aada hormarisid, aad maarata meel marisid. Waxaa la sheegaa imaamku asagoo yar oo 18 jir meelahaas inuu bilaabay inuu kutubta i qoro. Dadkii dhalinyartiis islakaayaan oo isku ejka ahayeen oo dhanna uu ka wada tegay ee asaga maaragtay wax ka qaadan jireen. Waxaa la sheegaa in asagoo yar uu Basre aaday. Basra waa magaalo weyne ku taalla Ciraaq. Intuu marka uu magaalada dhex maraayay, magaaladii oo dhan baa iskugu timid. Nin dhalinyaraana wuu ahaayo, say faraqa ugu dhagaayeen wax noo qor, xadiis noo waayeen. Bay marka dambe waddada dhexdeeda intay dhex fadhiisiiyeen baa kumanaan kun intay iskugu yimaadeen bay qalni buug soo qaateen, yidhi xadiiskana si. Wuxuu leeyahay markaas laftiisa ka le, wuxuu leeyahay xataa wejigayga tin kama soo bixin, yani weli xataa gar ma yeelan buu leeyahay. Anoo aanan gar yeelan oo dhowr iyo toban jira bay dadka saa ugu shamumsanaan jireen. Waxaa kaloo la sheegaa maalin maalmaha ka mid inuu Baqdaad tegey, oo markuu soo galay Baqdaad baa nin inta dhawaaqay wuxuu ley: yaa ahla alcilmi, dadka ahlulcilmiga ahow, qad qadima Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, yani Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari baa yimido, soo kaco aan wax ka qaadano. Kulli marka wuxuu yidhi masaajidka markaan galay bay masaajidka dadka intay kasoo buuxiyeen kumanaan kun ayagoo ah bay fartii ugusoo fiiqaan, ma ninkaasa, ma ninkaasa, nin aad u yaroo yar buu ahaa. Waxaa kaloo la sheegaa maaragtay sida culamo badan ba ay sheegayeen, maalin maalmaha kamida markuu dee uu Bukhaari magaciisa uu adduunka dhan uu wada gaaray, uu noqday nin caana, nin axaadiista xifdisa inuu yahay, ba dadkii Baqdaad buu yimid. Dadkii reer Baqdaad baa marka tashaday, waxay damceen inay ay imtixaanaan sheekha. Marka 10 nin baa lasoo fadhiisiiyey iyo 100 xadiis. Nin kasta waxaa loo dhiibay 10 xadiis, ninka kale waxaa loo dhiibay 10 xadiis, nin kale waxaa loo dhiibay 10 xadiis, 10 xadiis, 10 nin iyo 10 xadiis, waa 100, 100kaas xadiis. Xadiis walba marka sanadkiisii iyo matniga baa laisdaba mariyey. Waxaan jeclaha marka in dadka inay wada fahansan yihiin matn iyo sanad. Sanad waa taan sheegna aan niri waa shuyuukhda sheekha xadiiska warinaya culimadiisa ilaa inta laga gaaraya Nabi Maxamed sal alla alay slam culamada udhexaysa in la sheego waxaa la dhahaa sanad. Naska xadiiska Nabi sal alla alay slam uu sheegayna waxaa la dhahaa matni baa la dhahaa. Waxaa lamida sida xadiiskii Imaam Shacbi uu warinayay, haddaan hal example yar aan ka bixiyo si dadka u fahmaan. Xadiiska uu yihi xadathanii Mansuur qala xadathanii Ribciy bnu Xiraash qala xadathanii Abi Mascuudin Albadriy ana rasuula allahi sal alla alay slam qaal ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati alula ida lam tastaxi fasnac ma shi't. Sanadka marka waxaa weeye waa Shucba, Mansuur, Rabciy bnu Xiraash, kadibna wuxuu ka maqlay Abi Mascuudin Albadriy oo saxaabiga ah, kadibna saxaabigaas Nebigu sal ly slam ka maqlay. Intaasoo marka oo culimo ah oo Mansuur, kadibna sheekhiisii Rabciy ah, kadibna sheekhii Abi Mascuud ah, nimankaas waxaa la dhahaa sanad. Matniga xadiiskana waa hadalka Nabi Maxamed sal ly slam uu yiri oo ahaa ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati lula. Marka xadiisyadii 100-ka ahaa iyo sanadkoodii bay isdaba mariyeen. Hadda sanadkan oo culamada hadda aan sheegnay oo Ribciy ibn Xiraash iyo Mansuur iyo ba intay qaadaan bay xadiis kaleeto ku dhejinayan, waxay uga dhagaayeen sanad. Xadiiskii ahaa nina mima adraka annaasu intay qaataan bay sanad kale u sameynayaan. 100 xadiis bay marka saas ku daba mariyeen. Markay isdaba mariyeen baa nin walba 10 xadiis loo dhiibay. Waxaa la yidhi kudul akhri Bukhaari bal inuu garto.
Nin baa markii ugu horeysa istaagay, markaasuu yidhi: "Xadathanii fulan, xadathanii fulan, qaala rasul lah sal alay slam." Sidaas xadiiskaa weligaa ma maqashay? May, weligay ma maqal. Xadiiska labaad buu akriyey, ma maqal. Kii saddexaad buu akriyey, ma maqal. 10kii xadiis markuu dhameeyey oo kulli u wada yiri ma wada maqal xadiisyada aad sheegaysaan, buu fadhiistay. Kii labaad baa istaagay, kii saddexaad baa istaagay, ilaa 10kii nin ay 100kii xadiis dhameeyeen. Markay dhameeyeen buu ninkii hore wuxuu ku yidhi: "Adiga xadiisyadii adiga aad akrisay, xadiiska noocaasa oo matnigiisu sidaas uu yahay, sanadkiisu ninkii kale kaa dambeeyey oo xadiiska 20aad akriyey buu ku jiraa, xadiiska kaleeto sanadkiisa dhinacaas ku jira, xadiiska kale sanadkiisa dhinac." Yani 100kii xadiis iyo wuxuu isku celiyey sanadkoodii. Imaamu Abi Ibn Xajar Alcasqalani oo arrintaas tacliiqinaya wuxuu leeyahay in caalim Bukhaari oo kaleeto ah uu garto axaadiistaas iyo sanadkoodu wax weyn oo maaragtay oo amaana kuma jirto yiri. Laakiin waxa cajiib uu leeyahay Ibn Xajar Alcasqalani in xataa uu xadiisyadii nimankii tiriyey xataa lambaradooda uu sheego. Ninka afraad xadiiska uu sheegay oo 22aad sanadkiisa waxaa iskale matniga ninkii shanaad xadiiskiisii maaragtay 58aad oo kaleeto. In yani lambaradii iyo ninkii yiri iyo sidaas uu iskugu adaadiyo baa waxay tahay wax cajiiba oo ka tarjumaysa xifdinta Bukhaari iyo inta tiro la egta uu leeyahay Imaam Ibn Xajar Alcasqalani. Marka imaamku wuxuu ahaa nin noocaas oo kaleeto ah. Asaga wuxuu lahaa mawaaqif aad iyo aad run ahaantii cajiib u leh oo aanan lasoo koobi karin. Haddaan asaga hadaladiisa aan wax yar ka taataabto, hadaladiisii mashhuurka ahaa, wuxuu leeyahay: "Ma jalastu lilxadiisi xataa caraftu asaxiixa min asaqiim." Yani xadiis inaan barto uma aanan fadhiisan buu yidhi ilaa aan kala ogaado yani waxa saxa ah iyo xadiiska xanuunsan. Waxataa nadartu fi caamati kutubi alra'yi, ilaa aan wada akhristay kutubtii dadka ahlu ra'yiga ahay o dhan kutubtooda. Waxataa dakhaltu lbasrata khamsa maraat, ilaa aan magaalada Basro iyo Baghdad aan shan jeer iskaga daba lalaabtay. Inaan xadiis iyo uma aanan fadhiisan buu leeyahay inaan bixiyo. Wuxuu kaloo leeyahay hadaladiis ka mid ahayd: "Ma aradtu an atakalama bikalaamin fihi dikra addunya ila bada'tu bixamdi illahi wassanaa'i caleyh." Weligay hadal adduun quseeya yani kumaana hadlin buu leeyahay, ilaa hadal kastoo aan ku hadlo waxaan ku bilaabaa buu yidhi xamd illahi wassanaa'i caleyh. In marka hadal walba qofka uu bilaabayo hadalkiisa uu ku bilowdo alxamdu lilahi iyo wathanaau calayhi waa wax sunna ah oo nabiga sala allahu alay wasalam maaragtay dhaqan u ahayd inuu nabiga mar walba ku iftitaaxdo in alxamdulilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiru. Saas waa wax jira. Ilaahay subxana watacala asaga laftiisaaba kitaabkiisa ku iftitaaxday alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Afar suuradood, shan suuradood oo Qur-aanka Kariimka ka midana Ilahay wuxuu ku bilaabay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin: Suurat Alfatixa iyo Suurat Alancaam, Suurat Alkahfi, Suuratu Saba iyo Suuratu Fatir. Shantaas suuradood ba Ilahay wuxuu ku bilaabay subxana watacaala alxamdu, inuu asaga isku mahad celiyo. Ilahay markuu marka uu ogaaday bicilmihi alazaliy in bini aadamku sida laga rabay oo xaqa ah ina Ilahi subxana watacala ay ugu xamdi noqaan, inaysan ugu xamdi noqoynin, asaga Ilahi subxana watacala isku xamdi noqoy. Oo Ilahay nimcooyinka uuna siiyey nimcooyin lasoo koobi kara maaha. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Indhahaas uu kusiiyaa ka mid ah, neeftaas uu maaragtay hawadaas uu kusiiyaa ka mid ah, ilkahaasaa ka mid ah, cumrigaasaa ka mid ah, nooleysiinta uu ku nooleysiiyaa ka mid ah. Bal intaasoo dhan ba waxaa ka wada muhiimsan inuu Ilahi subxana watacala uu naguba hanuuniyey Islaamka. Alxamdu lilahi aladi hadana lihada wama kuna linahtadiya lawlaa an hadana Allah. Intaasaa wax loo dhigo aysan lahaynba, caafimaadkii iyo naxariistii inta kaleeto dhinacaas ka dhig. Qof marka annaga naga mid ah ama muslimiinta ka mid ahoo nicmad walba Ilahay u siiyey ka xamdi noqo miyaa jira? Waa may. Marka Ilah subxana watacala asagaa isku xamdi noqoy, xamdina ummadda ugama baahna. Laakin inay bini aadamku ayaga Ilah u xamdi noqaan dantoodaa ku jirto. Ilah baa wuxuu yidhiba: "Lain shakartum laazidanakum." Hadday Ilah subxana watacala aad uga xamdi noqdaan, Ilahay wuu idinkugu ziyaadinaya, wuu idin ziyaadinaya nimcooyinkiisa. Marka xamdiga Ilahay waxaa lagu macneeyaa suu Imaamu Alqurtubi uu ku fasiray, wuxuu yidhi: "Althanaau cala almamduuxi bisifaatihi min gayri sabqi ixsaan." In Ilaahay subxaana watacaala ama qofka aad ammaanaysid inaad ku ammaantid sifaatkiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay, inaad ku ammaantid asagoo aanan weliba wax maaragtay wanaaga markaas aan kuu gelin baa xamdi la yidhahda. Yani inaa Ilahi subxana watacaala aad ku xamdi noqdid Asagoo aanan markaas hadduu doono maarata wax la taaban karo nimcaha aan kuu sameynin. Masalan hadal baa rabta inaad bilowdid, wax nimcoa markaas ilahay maarata ku siiyey ma jiraan, haddana waxaa leedahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Yani ilahi subxana watacala isagoo aanan wax fadliya markaas ku siin nimcaha inaad ku xamdisid baa la yidhahdaa xamdi, bikhilaafi shukri. Shukriga inaad qofka ku tirahda thank you oo qof wax ku siiyey, yani qof markuu $1 ku siiyo waxaa leedahay thank you, laakin ilahi subxana watacala isagoo aan waxba ku siinin badana waxaa dhigi kartaa alxamdulilah. Bal in wax kusiiyo iska daayo, haddii xataa wax musiibo ee dadka u arkaan uu maaragtay qofku ku dhaco, haddana inuu alxamdulilah yihahdaa sunnaha, sida xadiiskii Tirmidi uu warinayaba oo ilahi subxaana watacaala uu ku yidhi malaa'igta: fiiriya addoonkayga markii cunug laga dilay ciyaaladiisa ka mid a, fiirisha cunugeyga bal wuxuu maaragtay wiilkeyga maaragtay cabdi uu ku jawaabo. Malaa'igtii markay u yimaadeen ninkii wiilkiisa uu dhintay bay waxay arkeen isagoo maaragtay alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun isagoo dhahaya. Ilahay marka intay ku laabteen bay waxay ku yidhahdeen: ya Allah, xamidaka wastarjac. Ilah yani wuu kuu mahad celiyey, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuunna waa u yidhi. Markaasu ilahi wuxuu yidhi guri weyn jannada uga dhisa. Yani intaa waxaa ka qaadanaysaa haddii xataa wax musiibo ama wax maarata dadka ay u arkaan musiibo u arkaan aragtidooda gaaban ay ku dhacdo in alxamdulilah la yidhaha xataa inay tahay wax wanaagsan. Laakiin ilah subxana watacala agtiisa geeridu musiibo kama aha, lakin annaga xaggeena musiiba ka tahay. Marka alxamdulilah marka waa wax noocaas oo wanaagsan. Imaamu Annawawi fi kitaab aladkaar wuxuu leeyahay: wayustaxabu an yukhtatama biha alkalaam. Waxaa wanaagsan buu leeyahay hadalka markii la dhameeyo xataa in alxamdulilah la yidhahdo, markii la bilaabanayana inay alxamdulillah la yihahdaa sunnaha, markii la dhameynayo in alxamdulillah la yidhahdana waa wax wanaagsan buu leeyahay, leanna ilahi subxana watacaala asagaaba adduunka o dhan alxamdulillah kusoo dhamaystirayo. Markii adduunka la kala xukumo qiyaamaha, ilahi wuxuu yidhi: waqudiya baynahum bilxaqi, bini aadamka o dhan xaq baa lagu kala xukumay. Wa qiila alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Markaas waxaa la yidhi ilaah baa mahad iskale. Markii kaletana ilah subxana watacala wuxuu yidhi dadka gaalada markii la halaagay: faqutica daabiru alqawmi aladiina dalamuu, dadkii dulmiga sameeyey baa la halaagay, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilah subxana watacala wuxuu kaloo fi suurati Yunus uu ku leeyahay dadka mu'miniinta markuu kasoo sheekeeyey: wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dadka muslimiinta markay ducaystaan hadalkooda iyo ducadooda waxaa ugu dambaysa mar walba alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaasuu marka wuxuu kala baxay imaamku inay sunno tahay oo ay wanaagsan tahay oo mustaxab ay tahay in hadalka lagu soo khatimo alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka Imaam Albukhaari hadalkiisan waa hadal cad oo wuxuu leeyahay yani hadal walba markaan ku hadlayo waxaan ku bilaabaa buu yidhi alxamdu lilahi wathanaau caleyh. Wuxuu sheegay Maxamed ibn Yacquub ibn Alakhram: samictu asxaabana yaquluun lama qadima Albukhaariy Naysabur, markuu yimi magaalo la yidhaahdo, waxaa ka hor yimid ilaa 4000 oo dad oo fardo saaran, fardooley iyo kuwa lugeynaya iyo waxay ka mid ahayd min manaaqibihi raximah llahu tacala raxmatan waasica. Imaamyadii marka asaga amaanay, hadaladii ku amaaneen ru'aantii lama soo koobi karo. Dadkii maaragtay asaga lamid ahaa iska badaa, dadka asaga ka horreeyay culimadiisii ahaa baa maaragtay ka sheekiyey manaaqibtiisi o amaanay. Kuwa asaga la ekaa iyo ardadiisiina aad bay u amaaneen. Haddaan mid mid kasoo taabana, waxaa kamid ah hadallada lagu amaanay maalin maalmaha kamid a inuu yihi Imaam Bukhaari: mastaskartu nafsii bayna yaday axadin ila bayna yaday Caliy bn Almadini. Caliy bn Almadini marka waa culimadii Bukhaari, culimada waaweynku ka mid yahay. Nin yani aan markaan agtiisa fadhiyo aan inaan yani dulli ahay aan dareemo ma jiruu leeyahay ilaa Caliy bn Almadini maahan. Yani nafsadeeda waxaan yaraystaa oo aan dareemaa inaan ahay yani qof aanan waxba aqoonin oo ma aragtay laga cilmi badan yahay, waxaan dareemaa buu yidhi marka Caliy bn Almadini ag fadhiyo. Marka dad baa marka intay hadalkii maqleen waxay u geeyeen Caliy bn Almadini oo waxay yidhahdeen: Caliy bn Almadini, Bukhaari wuxuu leeyahay marka Cali bn Almadini aan ag fadhiyo waxaan dareemaa inaan waxba aqoonin. Markaasu wuxuu yidhi: iska badaayay hadalka inuu saas yahay, bal buu yidhi iska badaayay Maxamed ibnu Ismaaciil ninka la yidhaahdo lam yara mithla nafsi, asagoo kale qof lamid ah ma uusan arkin buu leeyahay, isagoo kale nin lamid ah xataa ma uusan arkin. Wuxuu kaloo leeyahay Muscab Azuhri: Maxamed ibn Ismaaciil afqahu cindana wa absaru bilxadiis.
Asagaa noogu cilmi badan xagga fiqiga, xadiiskana noogu aragti dheer buu leeyahay. Axmed ibn Xambal wuxuu kale leeyahay lam yaji'na min Khurasana mitl Maxamed ibn Ismaaciil. Axmed ibn Xambal waa ardaygiisi u ahaa Bukhaari, sheekh buu u ahaa. Wuxuu leeyahay magaalada waddankan Khurasaan la yihahdo noogama imaanin Maxamed ibnu Ismaaciil nin lamid a. Abu Bakr Maxamed ibn Ismaaciil ibn Khusaymana wuxuu dhihi jiray ma ra'aytu taxta adiimi asamaai, wax adduunka ku nool maan arkin buu leeyahy oo aclama bixadiisi rasulillahi waxsan min Maxamed ibn Ismaaciil, nin ka xifdis badan oo ka aqoon badan axaadiis nabiga sal alla alay slam Maxamed Ismaaciil maan arkin buu leeyahy. Muslim oo imaam Muslim oo asna ardadii Bukhaari kamid ah wuxuu leeyahay dacnii uqabil rijlayka, imaam Bukhaariyow isii daa labada lugood aan dhunkade, labada cagood baan kaa dhunkanaya, yaa ustaad alustaadiin, macalinka macalimiintow, wa yaa sayid almuxadithiin wa tayib alxadiis ficil. Marka run ahaantii ikhwaani aad baad maarata ula yaabaysaan markaad fiirisaan dadkii hore, culimadii hore, si imaam Bukhaari maaragtay ay u amaani jireen. Marka lama soo tiro koobi karo, waxaan kusoo koobi lahaa un hadalkeyga markii maaragtay imaamka la imtixaanay. Waataan hore usoo sheegnay imaam kasta markii siiradiisa ama tarjamadiisa laga soo sheekeynayo oo nasabkiisa iyo maaragtay waxbarashadiisi iyo culimadiisii iyo heerku cilmiga ka gaaray isagoo kutubtuu qoray laga soo sheekeeyo, dhimashadiisa intaan laga sheekeynin baa waxaa laga sheekeeyaa mixnooyin ku dhacay. Imaam walbana waxaan nidhi mixno unbaa qabsatay. Imaamka hadda ugu dambeyan kasoo sheekeyn Axmed bin Xambal waxaa qabsataa nidhi mixnatu khalqi lqur'aan, in la yidhi khalqu qur'aanku waa makhluuq, oo imaam Axmed bin Xambal loo xiray oo loo cadaabay oo maaragtay uu Ilahi subxaana watacaala magaciisan uu cirka u geliyay, oo haddana maaragtay uu yahay imaamu ahli sunnati. Masaladaas darteed baa imaam Axmed Bukhaari laftiisana loo imtixaanay. Marka imaam Bukhaari fi aakhiri xayaatihi bu wuxuu yimid magaalada la yidhaahdo Naysabur. Naysabur buu yimid. Naysabur marka intuu soo socday baa waxaa jooga nin la dhihi jira sheekh aada u weynaayo, Maxamed ibn Cabdiduhli, nin la dhihi jiro sheekh ahayo Bukhaari culimadii maaragtay culimadii Bukhaarina kamid ahaa, sheekh aad iyo aad u weynahayo Naysabur deganaa buu ahaa. Markuu marka waddada kusoo jiray baa alimaamu Dhuhli xalaqadiis markuu casharka dhameeyey bu wuxuu ka yidhi hadan ya'tiina alcabdu asaalix Maxamed ibna Ismaaciil, beri waxaa noo imaan doona nin aad iyo aad u wanaagsan oo saalix ah oo imaam Bukhaari la yidhahdo. Ninkii raba inuu maaragtay soo ziyaarto ama uu ka hortago ha soo raaco, anigu beri waan baxaya, asagaan ka hortagaya. Intaa markuu yidhi marka ardadii maarata ardadiisii iyo magaaladii oo dhan iyo macaaku sheekhii laftiisii way issoo wada raaceen, oo imaamka waxaa looga hortagay ilaa 2 kiilo ilaa iyo 8 kiilo meelahaas wax gaaraya magaalada banaankeeda looga hortagay, duleedka magaalada. Bukhaari marka asaga laftiisaa yaabay, magaalo dhan oo guuraysaa waxay soo dhaweysay imaam Bukhaari, kuwa farda fuulay, kuwa lugeynaya, kuwa geel fuulay, kuwa maarata dameero fuulay, intaba waxay ka hortageen imaam Bukhaari. Imaamkoodii weynaana waa uu la socdaa. Markii marka ay soo dhaweeyeen magaalada uu yimid oo lagu soo dhaweeyey magaalada, marka wuxuu ka bilaabay casharo horena caan buu uga ahaa, magaaladu qabsaday. Meel walba marka lagama waayo dad xaasidiina. Dad marka waxaa iska jiray iska xasdiya sheekha xifdiskiisa iyo magaciisa iyo sumcadiisa iyo aad maaragtay diidanaa. Walaa zaala anudaraau yakhtalifuun, kama zuulaan dadka isleegleeg oo isku aqraanta inay isxasdaan ama ay maaragtay ay iskhilaafaan. Waatuu nabiga sal lla ly slam uu yidhi laa xasada ila fi ithnatayn, laba keliya baa la isku xasdi karaa, oo yani haddiiba xasad uu jiro labadaasa la isku xasdi karaa. Nin cilmi ilahay u siiyey, matalada imaam Bukhaari oo kaleeto. Marka waagaas marka waxaa jirtay fitnadii ahayd fitnatu khalqi lqur'aan, qur'aanka waa makhluuq. Markay fitnadaas soo dhamaatay, dadkii muctaziliinta ahaa iyo jahmiyiintii waxay bilaabeen fikrad kale oo ah in la yidhaahdo qur'aanka waa makhluuq la dhihi maayo, laakiin waxaa laleeyahay lafdii bilqur'aani makhluuq, hadalkaani aan ku hadlaayo Oo markaa Qur-aanka aan ku hadla aniga lafdigeyga hadalkeyga baa makhluuq ah. Marka waxay ku hoos qarinayaan un Qur-aanka makhluuqa, marka si aanan dadka caamadaysan uga hortegin fikradda yarka ay keeneen. Oo aniga hata haddaan dhaho bismi illahi araxmaan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Qur-aanku waa hadalka Ilahay oo makhluuq maahan, laakiin aniga codkeyga aan ku hadlaayo baa waxay leeyihiin waa makhluuq, waana wax jira oo runa, laakiin ayagu wax kale u hoosgelinayaan oo ah inay yidhahdaan Qur-aankii waa makhluuq. Marka culimadii waagaa joogtay o dhan waxaa lagu heshiiyey oo isku waafaqeen biijmaac, ninkii yidhaahda Qur-aanka waa makhluuq inuu yahay qof gaala, ninkii yidhaahda lafdii bilqur'aanina makhluuqna inuu yahay qof saaxiibu bidca ah. Yani wax tuhmad geli karta buu ku hadlay. Oo qofka markuu yidhahdo yani aniga dhawaaqa aan ku dhawaaqayo Qur-aanka aan ku dhawaaqayo baa makhluuqa, waxa ixtimaala waxa aan ku dhawaaqayo oo Qur-aanka laftiisii ah inaan ka wado waa makhluuq, ama waxaa dhici karta in aniga codkayga iyo dhaqdhaqaaqa carabkayga inaan ka wado. Labadaba maadaama ay suurtagal ay tahay, 50-50 ay tahay, ayadana waxaa la yidhi lama dhihi karo. Marka imaamkii maalin maalmaha kamid a isagoo masaajidka fadhiya oo xalaqad jeedinaya baa nin istaagay. Marka niman baa usoo heshiiyey oo yiri aan maaragtay maanta aan sheekha god ku dhex ridno. Nin baa marka istaagay oo yiri, yaa imaam, maxaa ka qabtaa Qur-aanka? Wuu ka aamusay, umuusan jawaabin. Mar labaad buu ku socday, uma jawaabin. Mar saddexaad, markii kale wuxuu yidhi, afraad buu wuxuu yidhi, alqur'aanu kalaamu llahi hayru makhluuq, Qur-aanku waa hadalka Ilaahayo mid la abuuray ma ahan. Wa afcaalu lcibaadi makhluuqa, bini aadanka waxyaalaha afcaasha ay samaynayaan, dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan, hadalkooda iyo wax walbo ficil ay ku dhaqaaqayaanna wuxuu yidhi waa makhluuq. Oo intaasay marka uga qaateen. Sheekhu wuxuu yidhiba lafdi bilqur'aani makhluuq. Hadalkii bay qaateen, way buunbuuniyeen, cirkay geliyeen, magaaladii dhan baa lagu faafiyey. Bukhaari wuxuu qabaa maaragtay lafdi bilqur'aani waa nin marka saaxibu bidca ah. Hadalkii marka waxaa la gaarsiiyey ilaa Imaamu Zuhri baa la gaarsiiyey. Isagana kamuusan fiirsan sheekhi. Hore markuu ka maqlay bu wuxuu xalaqadiisa ka yidhi, Bukhaari hadda wixii ka dambeey waa nin saaxibu bidca, nin la hadli karay, nin utegi karana maaha. Waagaasna imaamku marka wuxuu ahaa Zuhli nin boqor oo aanan laakiin la boqrin bu wuxuu ka ahaa magaalada Naysabur, yani madaxweyne kama ahayn, laakiin ninka sheekha, ninka dhan oo magaalada xukuma buu ka magac sareeyey oo maaragtay oo hadduu mar hadlo dadka dhan hadalkiisa way qaadanayeen. Magaaladii o dhan baa hal mar ku kacday oo waa lagu ibtileeyey. Ibtiladana in qofka maaragtay la imtixaano ama la musiibeeyo qof maaragtay ka badbaadaya ma jiro. Ha lagugu imtixaano diin, ha lagugu imtixaano adduun, ha lagugu imtixaano gurigaage, meel un baa qofka bini-aadanka laga imtixaanaa. Waxaa laga yaaba qofka inaan diin ahaan loo imtixaanin, laakiin islaan ama xaas af dheer oo musiibaho bale ka dhacday in maarata madaxa loo geliyo. Waxaa dhici karta lacag la-aan iyo musiibo dhinac kale laga tuso, waxaa dhici karta in xanuun dhinac laga tuso, waxaa dhici karta in problemo kaleeto ay ku furan yihiin. Waxaana ugu wanaagsan qof loo imtixaanay diin Ilahi loo imtixaana ugu wanaag. Wa afdalu libtilaa'i, suu Imaamu Siyar, Imaamu Dahabi u yidhi, wa afdalu libtilaa'i, yani in la imtixaano waxaa ugu fadli badan buu leeyahay man ibtuliya billah, Ilah dartiis nin loo imtixaanay. Suu Nabiga sal alla alay slam uu sheegana, wa ashaddu balaa'i, yani dad la imtixaano waxaa ugu daran buu leeyahy imtixaan nebiyada Ilahi subxana wa tacaala, uma asaalixuuna, uma alamhalu faalamhal. Wa inama alqalbu yaqwa bilibtilaa'i walmixan. Qalbiga bini aadamka oo qofka muslimka qalbigiisana wuxuu ku adkaadaa oo ku leylismaa oo ku horumaraa sidii loo kala imtixaanaad badan yahay. Qof walba inta uu ka dhibaato badan yahay qofka kaleeto waa uu ka adegaa, waana uu ka diin jecel yahay. Marka imaamkii Bukhaari ahaa magaaladii o dhan waxaa loo geliyey bidcadaas, dadkii o dhan baa ku kacay. Xalaqadiisii xataa hal qof muusan imaanin. Maalintii xigtay waxaa soo fadhiistay on Imaamu Muslim, Muslim ibnu Xajaaj oo ardaygiisii ahaa, iyo ninkii ahaa Axmed ibnu Salama oo asna ardaygiis, labadaa nin keliya baa ag fadhiistay, intii kale waa laga kala dareeray. Imaamkii marka wuxuu dareemay diiq, xataa markii dambe waxaa lagu diray ninka dhan oo waaliga ka ah magaalada Naysab, ninkii dhan oo haystay oo ka ahaa governor ka ahaa lagu diray. Governorki xataa marka dambe wuxuu idmay in magaalada laga eriyo. Sheekii marka waa uu murugooday, maaragtay dhulkiiba xataa ku yareeraaday. Maalinta xataa nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi, sheekh, dad baa ku gaalaysiinaya.
Xataa xad waxaa la gaarsiiye in la gaalaysiiyo. Marka wuxuu yidhi nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi qof muslim qof kaloo muslimna kuma dhihi karo waa gaal, ilaa baa'a axaduhumaa biha, yani qof labadooda ka mid un baa gaalnimadii ku tagaya, ama kii la yidhi baa si ficlan u noqonaya ama kii yidhi baa noqonaya. Marka wax lagu degdego in qof kaleeto maara muslim uu gaalaysiiyo ma ahan. Maalin kaleeto Axmed ibnu Salama marka wuxuu yidhi Imaam Bukhaari, bal ka warran buu yidhi, maantay oo anigii muslim keliya aan ku ag fadhino iyo maalintii aan kusoo dhaweynayno magaalada aan kugu soo dhaweynayna oo intaasoo malaayiin oo qof ay kusoo dhaweysay oo 10 maaragtay kilomitr ka badan maaragtay dadkay kugu yimaadeen iyo maantay bal isku fiiri buy. Marka aad buu intuu u murugooday Sheekh Albukhaari, Imaam Bukhaari, oo garkiisa uu qabsaday buu wuxuu yidhi yaa rabbi, yani wuu ducaystay, yaa rabbi daaqat biya alardu bimaa raxbat, ilaahu yani dhulka intaa tiro leg oo waasaca ujeedid aniga ciriiri buu igu noqday, faqbidnii ilayk, ilaahu adiga maarata xaggaaga idil oo yani i oofso oo maaragtay qiyaamada ikeen buu yidhi. Halkaasay ka gaartay imaamku inuu ku ducaysto inuu ilah subxana watacaala uu dilo. Waatuuna nabiga sal alla alay slam uu nahiyey, uu diiday an yatamana almar'u almowt, qofka inuu tamaniyo ama uu jeclaysto inuu dhinto. Yani nabiga sal ly slam wuxuu yidhi waa wax nahyiya oo la nahiyey inuu qofka muslimka uu tamaniyo inuu dhinto. Haddii marka hadalka nabiga sal ly slam xadiiskaas naska la fiiriyo iyo qowlkii Bukhaari uu yiri, waxa laga yaba dadka qaybtood inay is yirahdeen oo waayo marka uu Bukhaari maaragtay uu naftiisa u habaaro uu yiri ilah subxana watacaala maaragtay idil. Laba wax baa looga jawaabi karaa nabiga xadiiskaas. Xadiiska nabiga sal ly slam baa wuxuu ahaa xadiiskii Anas ibn Malik uu Anas ibn Malik uu wariyey, uu nabiga sal ly slam uu leeyahay laa yatamanayana axadukum almawta lidurin asaabah, qofkiin yuusan yani dhibaato ku dhacda darteed uusan tamanin geeri. Laa yatamanayana axadukum almawta, qofkiin yuusan geeri tamaninin lidurin asaabahu, dhibaato yaroo ku dhacda darteed. Fain kana laa maxaalata faacilun, yani hadduu maarata inuu sameeyo ma ahane yani si kale aysan dhici karin, falyaqul ha yidhaahdo allahuma axyinii ma kanat alxayaatu khayran lii, ilaahu inoolaysii inta noloshu ay maarata khayr ay ugu jirto, watawafanii ma kanat alwafaatu khayran lii, ilaahu idil inta maaragtay ay khayr ugu jiro, dhimashadu khayr ay ugu jirto. Xadiiska marka nabi sal ly slam naskiisa saas u ahaa. Marka waxaa la dhihi karaa, looga jawaabi karaa midda koowaad, waxaa la dhihi karaa waxaa dhici karta inuu maaragtay Imaamu Bukhaari uuba ilaawoba xadiiskaas, way dhici kartaa murugo darteed, oo watuu Shaafici uu lahaa maaragtay maa mina ila wataczub canhu sunnatun lirasuli lah sal ly slam, qof kastoo annaga naga mid ah sunno sunnooyinka Nabi Maxamed sal ly slam ka mid ah baa ka qarsoomi karta. Mana jirtuu yidhi Imaamu Shaafici qof sunnadii oo dhan axaadiistii o dhan soo wada koobay buu leeyahy. Waxaa dhici kartaa qofka intuu xataa xadiiska uu xifdisan yahay in murugo darteed uu la ilaaway, sidii Caaisha radia allahu canha markii xadiisul ifki nimankii maaragtay munaafiqiinta ahaa ay tuhmad suuqa u geliyeen oo nabiga sal alla alay slam iyo ayada ay bil kala aamusnaayeen oo gurigii aabaheed ay joogtay oo ay dhehaysay yani ilaa iyo bil baan oonaya, oo waxaan yani ku rajo weynaabatay Caaisho in nabiga sal alla alay slam uu xataa ku riyoodo waxun aniga i beri yeelaya, xataa waxaan nafteeda aan kala yani iskala maaragtay yaraysiiyey bay tiri in Ilaahi subxaana watacaala uu aayad aniga igu soo dejiyo. Mama malaysanaynba in aniga aayad laigu soo dejin doono, ma malaysanayn. Waxaan islaa un nebiga un baa riyoon doona, saasaa lagugu beriyeeli doonaa. Bal sidaas maysan dhicine, Ilaahi subxana watacaala baa fawqa sabca samaawatin aayado qur'aan uga soo dejiyey ilaa hadda la akrinayo, ilaa qiyaamaha laga gaaro la akrin doono. Ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum, aayadahaas dhan oo suuratu nuur ku jira oo beri yeelay. Marka maalin maalmaha kamid ahaa ayada oo Caaisha oo aabaheed oo Abubakar iyo hooyada la fadhida bay marka hadal tiri oo waxay tiri waa sabrayaa bay tiri, kamaa sabara Abu Yuusuf, Nebi Yuusuf aabihiisu u sabray oo u yiri inamaa ashku basii wa xusnii ila Allah, baa u sabrayaa bay tiri. Markaas waxaan garan waayey tiri Yuusuf aabihiis oo talow Yuusuf yaa dhalay, Nebi Yacquub oo dhan oo baa xataa garan waaye dhehaysa.
Laga sugi maayo marka, lagana fili maayo Caaisha in aqoon la-aan iyo jahalnimo ay ugeysay, waxaa ugeysay un murugo iyo ciil dartiis. Sidaa marka waa looga jawaabi karaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa in Imaam Bukhaari uu ta'awulay xadiiska sidii Nabiga sal alla alay slam uu sheegay markii la gaaro yawm alqiyaama, markii ay soo dhowdahay oo calaamatu sacaha la marayo, aakhiru zamaanka markii la marayo, oo Nabiga sal ly slam uu yiriba qofka yumsi musliman wa yusbixu kafiran, yani qofka galabkiina wuxuu noqonayaa muslim, subxiina wuxuu ahaanaya gaal, yani dad saa la isku badbedeli doono oo duruufo aad u adag Nabig sal ka soo sheekeeyey bu wuxuu yihi: yamuru alxayu qabra almayiti wayaqulu ya laytanii makana. Yani wuxuu leeyahay qofka nool baa wuxuu soo marayaa xilligan markii la joogo qof dhintay qabrigiis, qabri buu soo dul maraya. Markaasuu intuu saa ufiriy wuxuu leeyahy: ya laytanii, alla shalaytadeedii maan ahaado makaanaka, adiga booskaaga. Yani qofka dhintay buu wuxuu jeclaysanayaa booskiisa inu asaga ku jiro, yani adduunka iyo yani dhibaatada lagu jiro iyo maarata darteeda. Yani wuxuu Nabig sal ly slam uu leeyahay dhibaatada la gaari doono xilligaas, qofka nool baa wuxuu jeclaysan doonaa in la aaso. Waatuu marka uu Mutanabin asagoo gabyaya uu yidhi: kafaa bika daa'an an tara almawta shaafiya waxasba almanaaya an yakuna amaaniya. Yani waxaa dhibaato kugu filan buu leeyahay inaad u aragtidba geerida, maaragtay, inaad u aragtid maniya, yani wax la tamaniyo, qof waxa uu rajeeyo, uu jeclaysto oo uu maaragtay uu ku fekeraba geeri inaad ku fekertid, dhibaato taasaa kugu filan buu leeyahay. Marka imaamku sidaa darteed buu marka waxaa la dhihi karaa buu u tamaniyey. Waxaa la sheegaa maalmahaas maalmo kadib marka inuu ka baxay magaaladii, uu ka safray, muddo kadibna uu dhintay imaamku. Marka raximah llahu tacala wuxuu dhintay habeenkii ciidda, ciidulfitrigii habeenay soo gasho dhintay. Sanadka markuu ahaa 256-dii hijriga, 256-dii hijriga. Isagana wuxuu dhashay 194-tii, 194-tii buu dhashay, 256-diina waa uu dhintay. Markuu ahaa 32 jir buu ku dhintay. Markuu marka dhimanayay qisooyin badan baa laga wariyaa. Miduu marka uu wariyey Maxamed ibn Abi Xaatim Alwaraq, uu ardaygiisii kitaabkiisa Imaam Albukhaarina lahaa, baa wuxuu leeyahay imaamku anagu nala joogu leeyahay maalmuhu xanuunsanaa, aad buu marka u xanuunsaday, mudduu nala fadhi. Markii dambe faras yar uu lahaa buu fuulay, isqaaduu yidhi, aniga iyo sheekh kalaa garabka kaga galnay. Muddo markaan sii wadnayo buu tabar dhacay, wuxuu yidhi idhiga. Dhidid badan baa marka sheekha ka yimid, alaabtiisi dharkiisaan uxirxirno. Wuxuu nagula taliyey saddex go oo cadcad inaan ku xirxirno oo cimaamad iyo qamiis waxba aan loo gelin oo la duugo. Wuxuu yidhi markii uu dhintana sida uu nagula dardaarmaan u aasnay imaamka. Qabrigiisa marka waxaa nooga soo baxuu leeyahay yani raa'ixa aad iyo aad u udgoon oo wanaagsan. Waxaa la sheegaa dadkii aadka u dhibay oo ka murugeysiyey sheekha in kulligood ay qabrigiisa wada yimaadeen oo ay weydiisteen inuu cafiyo imaamka. Marka raximah llahu raxmatan waasica watayiba sarah wajazahu allahu can alislaami walmuslimiina khayran wa can xadiisi rasuli lah sal alla alay wasalam. Ilah marka waxaan ka baryaynaa in uu imaamkaas maaragtay uu maaragtay uu unaxariisto, annagana waddadii uu maray uuna marsiiyo, una naga dhigo maaragtay dad ka faa'iidaysta cilmigiisii iyo wuxuu dadka muslimiinta uga tegay. Insha Allah maalinka soo socota waxaan ka sheekeyn doonaa kitaabkiisii weynaa oo uu qoray oo ahaa Saxiix Albukhaari. Kitaabkaasaan insha Allah maalinkaas soo socda aan muxaadaro hal sac meelahaas ama saacadii bar soconaysaan ka duubi doonaa kitaabka iyo maaragtay su u qoran yahay. Wa as'al allaha an yajcala ma qulnaahu wama samicnaahu zaadan ila xusni almasiri ilayh wactaadan ila yumni alqudumi ilayh, inahu bilijabati kafiil wahuwa xasbuna wa nicma alwakiil. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.